Meelihii saxaraha iyo jawigii quruxda badnaa iyo meelahaasaa geenaysaan. Meelba meesha ka qurux badan tahay ayaa geenaysaan. Ninkan shacbiyadda asaa u baahan, dad fara badan inay dibadda usoo baxaan asaa u baahan. Hadda inta waddanuu soo maray Afrikaanta zaa'id dibadda ma loogu soo bixin. Kenya iyo Etoobiya ayaa u badnaa dadka. Hadda u fiirsaya, Afrikaanta kale waa dhagoolo. Wadamada kale dadkoodu saas social media kuma aha, ilaan social mediaha la sheegaba Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waayaba. Dadkan kale social media shaqo kuma leh, waayo Speed barnaamijkan tourkuu qabanayaan ku kala bartay. Aniga Speed barnaamijkuu qabanayo ayaan ku bartay. Kenya waxay ahayd meesha ugu dadka badneed. Wuu u mahad celiyey, dad badanaa usoo baxay, waa kii ooyey, xitaa subscribe fara badanay siiyeen. Dad badanaa dibadda usoo baxay, wuu u mahad celiyey, wuu ooyey. Etoobiya kadaalik. Maxaa la rabaa marka annaga inaan sameyno? Inaan dibadda usoo wada baxno. Horta asay sharaf u tahay, laakiin ilma adeeryaalow, foodada iga ilaaliya. Ilma adeeryaalow, Donald Trump iyo America iyo caalamka haddaa u jabnee, ha noo sii jabinina. Caddeynta hanu qalinkaan ugu dhufanina. Donald Trump iyo caalamka haddeeru Donald Trump waxuu noo geliyey, uu garbage nagu tilmaamay, dad aan maaragtay dadnimo lahayn oon waxba baranin oo jaahiliina oo isdilaan uu nagu tilmaamay. Ilma adeerayaalow, kaftankuu Donald Trump naga xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaabaan ku yidhi. Wallaahi maqaayad meeshaanoo wax ka cuno yar Afghanistan aan kaftanno, wuxuu kuwo u imaadeen oo la fadhiyeen iyo anigaa ahayn. Wallaahi oo bilaahi waxay ugu dhaheen, "CK, ninkii Donald Trump ahaas idin gal maxaa waaye?" Kashinuu idinku sheegay, wejigay dhanaa isbedelay. Marka haddeertaan wiilkan waddan kastuu tago wuxuu soo bandhigayaa waddankaas dadka jooga say u dhaqmayaan iyo dalkooda bilicdiisa iyo waxay ka hormariyeen. Ilma adeerayaalow, ilma adeeraya, hadda u fiirsada, weligeysaan idinma baryin, weligeysaan idinma baryin. Ilma adeeraalow, ilma adeerayaalow, Ilaahay rabbi raxmaanu nagu ceeb astur. Hadduu imaado haba noo keeninba, yuuba imaanba. Hadduu imaanin waa ma imaanin, moogta aad cidba kugu mashquulayso. Hadduu yimaado se ee dhacdo, Ilaahayow aad qorto, Ilaahayow nagu ceebtir, Ilaahayow nagu ceebtir, Ilaahayow rabbiyo raxmaanow nagu ceebtir oo Donald Trump yaa u jabin. Haddii imagine madaxweynaha Xasan Maxamuud garoonkii uu maaragtay ku qabanayay maalintii, maxay ahayd, maalinta macalinka ma ahayd, uu garoonku ku qabanayay, garoonkii maxaa ku dhacay? Waa la fiiqay, waa la fiiqay. Ma cuni rabtiin raashin miyaa? Raashin walaalayaal, ciyaal camarow, boorarkaa fiiqaysin inta u wadeen maalintaas. Waa idin tuuga hadda hay uu sameynina. Waa idin ogahay, IShowSpeed hadduu imaado garoonka Muqdishaa la geenaa, waa ogahay. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, garoonkaas maalinta la keeno inta kaamirada ninkaas ee socoto nidaamka iyo ilaaliya. Dhagax tuuro iga dhaafa, foodo iga dhaafa, foodo waa laga weynaaday. Fiiri meesha qadiyadaa taallo. Qadiyadda maxaa waay mataqaanaa? Ilma adeerayaalow, madaxweynaha dalka America ayaa annaga Ilaahayna daba dhigoon, wuuna daba taagan yahay. Hadda marka wuxuu nagu caynayey iyo isaga gaalada taageerto cunsuriyaasha ah oo Soomaalida soo tarxiilayso caynayso, waxay nagu caynayeen. Hadda IShowSpeed markuu inta imaado, u fiirso streamka IShowSpeed daawashadiisa waxay noqon doontaa scorekii ugu badnaa. Waayo maxaa dhacay dheh? Soomaaliya way ka duwan tahay meelaha kale. Soomaaliya waxaa la dhahaa khatarteeda badan. Soomaaliya waxaa la dhahaa waa very dangerous, laiskuma aamini karo amni ahaan, waa meel qashin ah. Haddaba meeshan chance waxaa nooga banaan Donald Trump afkiisa aan ku xiri karno, caalamkana aan isaga gadi karno. Waa see waay marka, ilma adeeryaalo, markaas dhegaysano waay. Wallaahi oo bilaahi waa dhiig hadlayaa niyo. Aniga dowladda Soomaaliya social mediahayga aan qabto waa aragteen, siyaasad iguma hadlo, lacagna iguma siiso, inkastoo codkayga meel dheer uu gaaro, halka maraa u baahdo oo aan baaq u diray ii fuliyaan. Hadda aniga barnaamijkaa lacagna kuma qaadanayo, IShowSpeedna wax la sameeya isma lihi oo aniga Soomaaliya uma socdo, halkan aan joogaa. Laakiin dadnimaa i wado iyo dhiig. Social media qaybta Soomaalida keliya uma jire, qaybta ajnabigana indhahan ku hayaa iyo Twitterka iyo TikTok. Markaan arko Soomaali la caynayo waa gubtaa anigaa Soomaaliya. Chance waxaa nooga banaan meeshan caalamka inaan isku tusno in aan nahay Soomaalida dad tagay oo dalkooda dhistay, ayaga in loo baahan yahay mooyaane ayaga cidna aan u baahneen. Donald Trump iyo silka hooyadiisna meeshaas uu ku jabo.
Laakiin maalintaa waxaa ogaa samaysaan, isbuucaas waa seexanaa, internet ma joogo isbuucaas. Qol xun oo yariisaan deganaya, daaqadda haddii la xiro habeen waayebo, maalin iyo habeenaan hurdaa. Cuntadana waa dalbanaa, hoosa liiga soo dhiibaan dhahaa. Wallaahi maya, haddaa alaabihii aa ogaa samaysaan, saaxiibyaalo, waa idin tuugaa, please, waa idin tuugaa, please. Garkaa idin haystaa. Ninkaas haddee dhacdaba inuu imaado, ilama hadda 50-50 waay. Haddee dhacdo inuu imaado, ilma adeerayaalow, hanugu ceebeenina. Wallaahi codsi waay, ilma adeerayaalow, hanugu ceebeenina. Haddii aad igu raacsan tihiin, sabuuradda dhan W kusoo qora, W kusoo qora sabuuradda haddaa igu raacsan tihiin. W in the chat, everybody, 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 W, W soo qora, W. Arrinkan waa in guddi loo sameeyaa. Alla saa u aqaana le anuma Soomaaliya la ibara, ciyaal Xamar maa la ibara, ciyaal Xamar madaxdoodiiyan qaybe, ciyaal Xamar afkoodiiyan qaybe. Alla markii qof la soo dhaweynayo, kale wara waraad hooyada cun kale xano, ciyaal xumo dhar cadoo busoorad la wada booday, war kale xano hab. Anigi oo aan xasuustaa berigii laisoo dhadhaweyn jiray iyo dhalinyarada hadda lasoo dhaweeya arkaa, ma ogtahay? Alaabahaas ma raba inay dhacdo. Cunugan see wallaahi waa Americu ka imaaday, waa chicken iyo chips waay, waxba kama yaqaano Africa. Hadda ugu horeyso maalinta busoolad arko, back to America ayey aa ka dhacayso. Wallahi airportka igee streamkiisana ma damaba. Dhabarku wuxuu ku wataa qad oo lahayo kii xumaayo Elon Musk uu lahaa aan badameyninba, internet aan dameynin. Haddii la aasi xitaa internet shaqeynayo wataa, lifekiisa maba go'aba. Qadkii Starlink la dhahayo oo aan go'aynin oo Elon Musk lahayo dhabarka ku wataa ninkaan. Mii fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, meeshaas iyada ah waa idin arkaa, W waa soo wada qorteen. Meeshaas iyada ah iga xijiya.
War odaxaayo hay.
Burciid caawa dhiiggaa igu kacsan aniga.
Maxaa waa Speedaa sawirkiisa wadatahay?
Adiga idinka maalin Ilaahay keena cake reaction aad bixisaan. Dhalinyaradan waxay idiin soo diraan wax Soomaaliya quseeya oo quseeya waay, soo maaha? Iyo annaga waxna quseeya aan reaction ka bixisaan.
Waa garta.
Arrinaa u baahan tihiin marka hadda inaad ka hadashaan maanada adduunkan ugu soo socto, Burciidow.
Hay.
Maanada waxay tahay ninka Speed ah waxaa la leeyahay waxaa macquula inuu Soomaaliya yimaado.
Waa garta.
Awal kumuu soo darin, laakiin sa hadda maqlayo waxaa la leeyahay wadahadalaa socda, ninku wuxuu rabaaba inuu Soomaaliya tago.
Waa garta.
Ciyaal Muqdishona waa taqaanaa, saxaabo ma lagu sheegaya?
Si fiican.
Ninka odayga ah meelaha uu soo maray qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa garta.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walbo IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay waddankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso, sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo, sax?
Aad iyo aad.
Afrikaanta kale dhan waa ku faa'iideen gebi wadamada uu soo maray, Zimbabwe, South Africa. Annaga marka labada noo muhiimsan oon xifaaltan kugula jirno waa kuwan East Africa nala ah, Kenya, Ethiopia, sax?
Si fiican.
Kenya, Ethiopia haddaba big W barteeday dhigeen, way ka faa'iidaysteen, marketing waalanay samaysteen, xayeysiin aan inaba caadi ahayn ayay indhaha caalamka u direen. Kenya helicopter ay kacsataba. Cunug yaraa helicopteraa la saaray, quruxda uu yaabo, uu indha daraandaray. "Kenya is beautiful, bro." Kenya is uu ka bixi waayey. Ethiopia kadalik waa u faaneen, waxay isdhihi karaan caalamka u gudbin kartaan ay sameeyeen.
Waa garta.
Burciido, waxaa og tahay ninkii Donald Trump ahaa lugtu lugta noogu hayaa. Nacaybka uu Donald Trump u haayo Soomaali dunidan kale dhan uma haayo. Waa og tahay challenge la galna ninkaas.
Waa garta.
Hadda xalay a u dambeysay wuxuu dhahayay sheekada waa kasoo tagtay, Soomaalidu waa garbage, waa qashin, waa jaahiliin, waxuma baran, waa tuugo, waa kasoo tagtay. Xalay wuxuu dhahayba hadda ka hor burcabadeedooda iyo waxooda iyo waa fashilnay, gantaal iyo waxna ku dhufaneen ugu booteenay, ayaga laftirkooda dunida laga weynaa uu yiri oo dunidaba laga tirtiraaba.
Waa garta.
Marka wiilkaana wuxuu ka soo jeedaa, waa ogtahay, America. Marka haddii aan uu yimaado oonu isxilqaami weyno oo sida dalalka dariskeenna ay sameeyeen aan samayn weyno oo ceeb ee dhacdo, Donald Trump cunsuriyaashii taageerayay oo Soomaalida hadda ay ishaayaan aa ogtahay shaqadooda naga qabsanayaan.
Aad iyo aad. Ni horta waxaa loo baahan yahay organizing in la sameeyo. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha oo Kenya Wuxuu dhahay, moogtahay, soo dhawaa wuu dhaha, moogta. Speed oo live ku jiray, Speed wuxuu dhahay, yaa waayu dhaha.
Wuu ku qasbaya because canugan wiil yar waayo, America imaada, ma kala yaqaan Africa.
Waxaan rabaa inaan meel kaa tuso. Ee Kenya maaha inaysan meelo jajaban lahayn, laakiin adduunka waxaa la isku dila waxa la dhahayo branding, ma fahanta adi? Maraykanka wax waa meesha ugu khatarsan oo waxaas khatar ku ah inaad dadka the good sidekaaga aad tustid, the bad sidekaagana aa qarsatid. Waxay ka mid tahay macnaha, ma fahanta adi, wax wadamadu ay isku dhaafeen. Soomaaliyana waxaa u malaysaa the bad side inaan social media la wadaagno. So arrintan haddii inay dowladdu ku lug lahaato waa muhiim, oo ninkaas soo dhaweyntiisa, meelaha la geynayo, wax walba under control ay noqdaan si the good side lanooga gudbo. Waanu ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysid oo ah haddaaba adduunkii oo dhan Hindida East Africana lagu caayaay. Hadduu inta East imaado meela jajaban iyo balaayo qora wadatayo ciyaal dhagaxyaal tuuraa la arko, sheekadii waxaa nagu dhimanaysa ee no government, no nothing, no police, ma fahanta adi?
Garbage, garbage, lacala.
Marka waa sax, laakiin anigu u malaynaya Speed inuu imaanayo Soomaaliya.
Saaxiib, hadduu imaan waayo horta sida la rabi waayo waa alxamdulilah. Wiilkan yar horta siyaasad waxba kama yaqaan. Hadduu dhaho yaa waaya madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya, hadduu dhaho dadka kama xanaaqayaanoo ninkan nin siyaasad yaqaana maaha, waana wiil yar keliya maaragtay entertainment sameeyo waayo. Qof maaragtay uga xanaaqdayna male, xitaa Kenya dhexdeeda aan waxba ka soo qaadin. Laakiin wiilka yar entertainment buu sameynayaa, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waddan kasta uu tago sawir aad u weyn inuu ka bixiyo. Tusaale fiiri, hadda markuu tegay Zimbabwe iyo South Africa, wad Black African Americanka soo ma taqaani? Black African Americanka waxay ku waasheen, waay annaga Africa nalooga dhigi jiray meel xun?
Oo bush bush ah.
Waay Africa nalooga dhigi jiray meel baaba'day oo nafta lagu aamini karin? Africa Americay ku qurux badan tahay. I'm going Africa. Millions of millions oo madow ah oo caddaan ah ayaa TikToka waxay soo wada dhigaayeen, "Damn, I'm going Africa, I'm going Africa." Marka waxyaabahan ka hadlaya marka waxay tahay intii dal uu soo maray gebi dhinacooda quruxda badan ay diyaarsadeen waa ay tuseen. Waayo wiilkan asaga fiiri, kuma dhahayo asaga meeshaasi gey, adaa hogaaminaya, indhaa u tahay. Waaba jaanis fiicanba maadaama indho u tahay. Waa inaa isu diyaarisaa marka.
Aad iyo aad.
Waa inaa isu diyaarisaa, waa in aad geysaa meelo qurux badan aad diyaarsatay, waa in habdhaqankaagu uu noqdaa mid degan oo ay nabad ka muuqato. Waa ogtahay annaga saaxiibow, dhallinyaradeena markii lasoo dhaweynayo wax bustoolo dharcad cararaayo iyo wax hub la arkaayo iyo waa ogtahay makuu tilmaamaya.
Aad iyo aad, aad Waa saxanta, waa saxanta, waa fahma meeshaa ka imaanaysa. Adi waxaa noo ilaalinaysaa image qurux badana, waxaa rabtaa inuu caalamka noo galo.
That's what's up.
Ya. Waa saxantaa bro, laakiin waxaa la rabaa hadda fiiri, waa saxanta, cunugaas siyaasad wax lagama weydiinayo, waxna lama socdo.
That's what's up.
Xitaa wadamada ma ahan inay invitation u direen, asaa iska taga wixiisa dhan.
Asaa iska imaado.
So,
Asaa invitation soo dirsado.
Asaa iska imaana. Marka midkaa markuu madaxweynaha uu soo dhaweynayo xitaa islama hadlin, soo uma jeedi? Sababta hadduu madaxweynuhu la hadli lahay way ma dhihi lahayn yaa waaye.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu asagoo la hadlin, laakiin madaxweynaha xitaa dana ugu jirto Kenya wadan tourism waaye. So dalxiisayaasha indha ninkan basically adduunka dhan uu tusaya, new generation, new wave aa ku xiran, 48 milyan aa livekiisa fiirsanaysa.
Of course.
You see, marka anaga xitaa faa'iida noogu jirto inuu wadanka noo imaado, at the same time khasaarana waa noogu jiri kartaa, sababtaa wadan maqaayada noqon karnaa maaho. So waxaa loo baahan yahay
Ani waxaanba ku dhahayba waa inaan riskiga qaado. Feri, faa'iidana way noogu jirtaa, khasaarana way noogu jirtaa, laakiin at this moment xilliga uu kusoo beegmay waa xilli aan dagaal kula jirno dunida madaxweynaha ugu saameynta badan. Yaa waaye? America iyo dadkiisa cunsuriyaasha ahaa ayaa Soomaalida hadda cid kastay ka caansan yihiin. Realityga fiican adduunka Soomaalida after Donald Trump aad dagaal ka galnay, Soomaalida cid kastay hadda ka caansan yihiin. Xilliga aan kusoo beeganay waa ficnaan lahayd marka, way ficnaan lahayd in aan beenino caalamka Donald Trump wuxuu noogu gudbiyey oo ah in aan qashin nahay iyo dad aan kala dambeyn lahayn oon laisku aamini karin waddankooda, sax?
Si fiican.
Maalintii aan soo dhaweynaynay Adebayo iyo labada nin ee kale ee Afrikaanta ahaa, isheeg magacooda, maxay ahayd?
JK Okocha iyo Etu.
Jay-Jay Okocha iyo Adebayo markaa soo dhaweynaynay wax qurux badanaa sameynay, si qurux badanaa usoo dhaweynay. Run ahaantii waa aragtay caalamka wuxuu ku dhiiraday ama FIFA waxay ku dhiiratay Soomaaliya in lala shaqayn karo. IShowSpeed, imagine asoo quslaya hadduu naga tago, maxaa u malaynay oo caalamkan aan sawir qurux badan ku gudbino? Donald Trump afkiisa waxa
Waxaa u baahanahay In dowladda lala hadlo, sababtoo ah anagu shakhsiyadan horta wax fiicanaa sameynaysa, waa kugu ammaanaan, rageedaa tahay, wadaninimada laguu sheegaa intaan waa anu qiira Jabaanka waa necba.
Aad iyo aad.
Anaga hadda markii hadda Venezuela xataa lasoo qabanayay, adduunka dhan viral aan ka ahayn, sababtoo ah waxay isku soo qaadanayeen si Soomaaliya ay hadda kahor Maraykan u buustay iyo Venezuela dowlad leh, si macnaha hadda madaxweynahoodii looga soo gaanjeeyey. So laakiin waxaa u baahan horta codkaana meel dheer uu gaara, insha Allah. Waxaan rajeynaa dhalinyaro markay duubaan inuu dowladda gaaro. Dowladdu waa inay imagekeena noo difaacdo, oo ninkaas hadduu imaanayo lama oge, arrinta aan la dhayalsan, gacanta lagu qabto. Waxaana buro adduunka waxaa maqaayad ahayn male, adduunka meel walba maqaayad ka jirtaa, laakiin waxaa la rabaa in ninka meelaha shishidan la geeyo, wax walba under control ay noqdaan, la ilaaliyo. Soomaalidana way iska indha cadaynayaan, xataa aysan nabaha dilin oo ninkii lagu soo kala ordin, wixii nidaam loo yeelo, sida maarata markuu socdoo kale oo dadku ka dambeeyaan iyo oo aan noqonin wax lagu qoslo oo lagu shactiraysto caalamka nooma fahmino. Waxaana waxaa la dhahaa digital footprint inaa la dhahaa, wixii hal mar kuu gala ma baxayaan bro, magac iyo musiibana maalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar wax fiican, laakiin dowladdu waxaa la rabaa barnaamijka inay indhaha ku hayso, waayo indhaha caalamkaa nahaya hadda saa sheegtay.
Waa intaasba intaa maanta o dhan ka hadlayay.